Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeeni Abrono Show. Waa idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, mar walba waxaanu ku bilownaa subscribe-ka inaan ka hadalno iyo membershipka, qayb ka noqoshada Airo TV. Subscribe-ka dad fara badan way daawadaan, haddana subscribe ma sameeyaan. Marka isku daya inaad subscribe samaysaan, sababtoo ah annaga iyo idinkaba waxaan gaarsiinaynaa fariinteena meel fog ayaan gaarsiinaynaa, waxna waa ka qabanaynaa. Membershipka, qolada membershipka aad bay umahadsan yihiin, maalinba dad baa kusoo biiro, aad bay umahadsan yihiin. Ku socda ayaanu leenahay. Waxaan hiigsanaynaa inaanu gaarno 100, 500 ilaa 1000 membership inaanu gaarno, waana idinkaga mahad celinaynaa. Aan usoo noqono barnaamijkeena maanta. Qodobo aada u muhiim ayaan kaga hadlaynaa guud ahaan Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal oo halkaa isugu yimid, la guddoonsiiyey jeeg 200,000 ah, waa ka hadlaynaa arrintaa. Abaaraha halkeeyey iyo dhibaatada ka socoto gobolka Awdal oo meel fog gaaray iyo sida loola tacaalayo laftigeeda waa ka hadlaynaa. Nin odaya oo beertiisii uu keedinayay 2 sano cawskii kasoo baxay oo ugu deeqay xoolihii markaa u baahnaa ee abaaraha, meesha abaaraha ka tirsanaa, iyo Mawlid, madaxweynihii hore ee ex madaxweyne hore ee DDS, iyo arrimaha Harowe laftigeeda waa dul istaagayna oo waana ka hadlaynaa. Arrintaasoo noqotay arrin trend ah oo bulshada social media aada looga hadlayo. Waa tahay, marka hore Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa daawadayaasha qadarinta leh ee Soomaaliyeed meelay joogaanba, waan dhowahay.
Waa tahay, cimilada adduunka aad bay isku bedeleysaa ayamahan. Waddanka aanu joogno, magaalada aanu joogno, Nairobi, cimiladeeda hadda adduunka intiisa kale waa kuleel, waa xilligii kuleelaha, laakiin halkan waa qabow. Xanuuno badan ayaa jiro oo ku saabsan allergy ku saabsan, xanuuno badan oo xanuuno badan ayaa jiro. Bal ka war xanuunada iyo Nairobi xaaladeeda.
Waa sidaad sheegtay. Horta Nairobi sideedaba waxaad moodaa xilligan xilli aada u qabow. Dunidana meelo badan, saad sheegtay, daadad baa rogmaya ama abaaraa ka jira ama kuleel baa jira. Nairobi sida qaalibka ah horta magaceeda waaba meeshii biyaha qaboobeydba. Afka Masayga Nairobi waa af Masai, waa biyo qaboobe, oo af Soomaaliga meelo waxaa jira biyo qaboobe la yihahdo.
Iyo biyo kulole.
Iyo biyo kulole, haa. Cimilada Nairobi waxaad moodaa marka loo eegayo dhinaca caafimaadka waxaa aada u kala badan deegaanka iyo dadka. Tusaale ahaan dhulkan hadda Kamukunji ama Islii, xaafadda Soomaalidu yani waa overcrowd, yani dadkii baa ka batay. Xanuunadii marka waxaa keenaya bulaacadaha iyo daadadka magaalada dhex socda markuu roob yar da-o, xaggii nadaafadda oo aada moodid in sidii loo baahnaa aysan ahayn, dadka oo aanan loo tababarin ilaalinta nadaafadda, oo inta badan waxaa weye qofkii wadada iskaga qandhuftufayo, wuxuu doono tuurayo. Waxaa jira caro gaboobday oo mararka qaar markay daadka uu soo saaro ama biyaha roobka markuu daa soo baxo wadata xanuuno wadata, xanuuno badan oo wireless ah oo dhex socdo sida hergabka oo kale, allergic oo aada u badan. Waxaa dhan waxaa keenaya wasaqowga hawada, hawadaa wasaqaysan, dadkuna wuu ka badan yahay sidii loo baahnaa. Sewageka ama bulaacadaha iyo waxyaabaha mataqaanaa u baahnaa inay wadada dhulka hoostiisa maraanna banaankay socdaan. Marka taasaa waxay keenaysaa cabashada badan. Intaa waxaa sii dheer daryeel dadka inta badan magaalada ku nool. Saa hore u sheegay, wadad aanan loo sheegin meesha inay caasimo tahay, meesha qofka inuu nadaafadda asaga ka bilaabato, gurigiisa, wadada uu maraya, dariskiisa. Inta badan dadka ma kala jeclo. Waagi hore dadka Kenyaanka Soomaalida way ku dacaydeyn jireen, laakiin hadda iyagii baa lamid ah oo arkaysa Kenyaanka iyo caday iska wato, wadada dhex socda, wadada waxay rabaan ku tuuraya.
Waxay moodayaan inay istaalka
Ha, marka runtii arrimo badan baa jira, laakiin dowladda hoose waxaad moodaa in ay ka awood badatay tirada dadka runtii.
Aada waa mahadsan tahay. Intaas waxaan kaga gudbaynaa warbixinteena ku saabsaneed Nairobi. Waa tahay, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, Mayor Mungab oo dhowaan la doortay isla markaana kusoo beegmay abaarihii gobolka Awdal ayaa wuxuu u deeqay $200,000. Halkaa waxaa isugu yimid xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal. Waa xildhibaan aada u fara badan, waa dhowr iyo 20 meelaha meesha isugu yimaadeen.
Lamana arkin, horena looma arkin intii abaaraha socotay oo bil ka badneed. Runtii abaaraha ilaa 3 sano soo jiidmayeen, laakiin maqalka hadda la maqlay ilaa waa bil, 2 bilood meelaha. Intaa dhanba lama arag inay abaaraha ka hadlayaan, hal nin mooye wasiir ku-xigeenah. Maanta way isugu yimaadeen. Marka xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ma kaashka, lacagta kaashku bay soo eegtaan? Ileen mucaawanada raashin baa jiro, waxyaabaa jiro, meel walbay geli karaan, mise waa igu sawir arrintan?
Horta waad baadsan tahay. Shirkan uu lagu qabtay xafiiska mayorka magaalada Muqdisho, mudane Mungaab, horta waan soo dhaweyneynaa runtii, mudanahana wuu ku mahadsan yahay. Gobolka Banaadir ayaa lacagtan ku deeqay. Gobolka Banaadirna dee abaalka waa loo hayaa, ree Awdal ay u hayaan, waa mid farxad leh oo aada muhiim u ah. Balse xildhibaanada halkaa yimid iyo wasiirada ayaanu falanqeyn doonaa. Halkaasi waxaan odhan karaa labeyntii xildhibaanada horta ayaa isugu yimid. Marka bulshada laga hadlayo gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley degan, dadka halkaa joogay waxaa kamid ahaa kow xildhibaan Maxamed Xuseen Hadi, Senator Ayub Ismaaciil, xildhibaan Caasha Koos.
Senator waa xildhibaan de hadda, senator maaha Ayub.
Ayub.
Xildhibaan wey.
Okay.
Senator waan jiray.
Okay, xildhibaan Ayub, Caasha Koos, wasiir Doctor Cilmi Nuur, wasiir ku-xigeen Master Bulaale, waxaa kaloo on arkaya oo joogay Master Xagaa isagana, iyo rag kale oo aniga muuqaalkooga aanan garanayn. Waxaa
Aan kaa dhexgalaya, waa Ciise iyo Gudubiyse xildhibaanadooda.
Okay.
Saa ogow.
Anigu ninka Xagaan baan garanayno, nin Ciise ya, laakiin ragga kale ma garanayo runtii. Haddaad saxdana waad ku mahadsan tahay runtii. Intaas oo xildhibaan iyo wasiiro inay maanta yani xilligan baraarugaan horta waa dhaliil muuqata, sababtoo ah iyagu waa dadku xilka dhibayay oo qaylo dhaanti faraha badnayd. Maalintii koowaad waxaan ka hadalnay iyaga inay tahay cidda qaylo dhaanta ugu horeysa, cidda laga maqlo inay iyaga ahaan laha, iyaga ay tahay, oy dowladda iyo xukuumadda iyo maxaa la yidhahdaa xildhibaanada meel walba dadka inay gargaraacaan iyaga ahayd. Waxay haysteen dhowr fursadood. Kow, xildhibaanadan waxay haystaan fursad ah inay xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed ee mahigaanka ah ee asxaabta ama oliga ay yihiin inay u gardhigtaan oo ay soo shukaansadaan oo yidhahdaan war dhibkaasaa jira, war dee ka kacay meesha. Waayo xildhibaan kasta wuxuu qaataa $5,000, ma garatay? Yacni dhowr boqol weeyaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee meesha jooga.
Halkaa dhowr kun baa laga helay.
Halkaasi lacag badan baa kasoo bixi lahayd. Waa qodob. Qodobka labaad, hay-adaha mucaawinada, waayo Muqdisho waa meelaha deeqaha ugu badan meesha la geeyo waa Muqdisho, ama bulshada Soomaali lagu caawinayo ama lagu kabayo. Hay-adaho dhan halkaasay fadhiyaan, qaar Nairobi ay joogaan, Nairobina way yimaadaan. Inay arrimahaasi galaangal u yeeshaan, oy daba ordaan, oy kusoo jeediyaan dhibaatada jirtana qodob buu ahaa. Qodobka kale saddexaad de seegay waxaa weeye hay-adda masiibooyinka maalinta hore uu wasiir Bulaale la joogay inay runtii iyago ay la falgalaan oo ay tusaan baahida iyo galaangalka iyo dhibaatada gobolka ka jirto. Waxyaabahaas oo dhan may ahayn in ay dadka kale ka timaadee, iyagay ahayd inay curiyaan oo ay meel walba istaagaan oo xaflad walba oo dhacayso iyo munaasabad walba oo jirta iyo kalfadhi walba oo dowladda inay soo dhigaan, war arrintaasaa jirta. Intiina maysan samayn. Laakiin hadday maanta dee garteen, waan dee horta waan ku bogaadinaynaa.
Mid aan kuu sheego, kaa dhexgala hadalkaada watee, maysan garan, laakiin Mungaab ayaa wuxuu yidhi war gobolkiina ugu macnaha ugu yaboohaya lacagtane kaalaya xalidina arkee, laakiin dad gartay oo intay Mungaab u tageen lacagta ku deeq dhahay maaha.
Okay, waa yahay. Waa haddii aynan garashadaa lahayn dee waa in loo sheego.
Haddii garashada ay leeyihiin waa la arki lahaa, waa laga arki lahaa miyaa?
Intaa waxaa ii dheer oon qodobkan kaga baxayaa wasiirada. Wasiir Cilmi waa nin socdaal badan oo Yurub inta badan shirar caalami oo ka qayb galaa. Xiliyadan oo kale waa xiliyada qofka awoodiisa uu ka faa'iidaysto, isagoo si positive ah togan oo weliba dowladdiisa matalaya. Baahiyaha iyo hay-adaha iyo wadamo waxaa jira deeq bixiyaal ah oo Eurubian oo mar walba wasiirka uu ka qayb galo, inuu arrimahan kale kasoo dhameeyo isagoo dowladdiisana gacan ka haysto ayay ahayd. Dowladda Jabuuti galaangal buu Cilmi ku leeyahay, xoog buu dee, waa dad, waa nin ku xiran madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti, in meelo badan ayuu geli karayay. Marka anigu runtii waxaa ii muuqata dhaliil baa muuqata. Dhaliishaasna dee waxaa habboon xildhibaanada iyo wasiirada inay qaataan. Waxa aan ku dhaliilayno waa in ay wax qabtaan ee ma aha inay dad xun yihiin runtii.
Waa gartay. Waxaa tiri Cilmi waa wasiir, arrimo aad buu u dhaafa Yurub, meel buu tagaa, wadamo badan ayuu ka qayb galaa. Cilmi waa ninka Adduun weynaha u maro si loo aqoonsado Somaliland. Adu waxaa ka hadlaysaa hadda mucaawani iyo Awdal iyo arrimaheeda ka hadlaysaa. Ninkan waa ninka u ololeynaya ee karkarinaya Somaliland in la aqoonsado. Adigana waxaa ka hadlaysaa gobolka inuu ka tirsan yahay oo kasoo jeedo maba ogaba. Ma la socota arrintaa?
Dabcan lama socdo aniga Cilmi inuu karkarinayo aqoonsiga Somaliland, laakiin mid waan ogahay. Waxaan ogahay rag badan in ay aaminsan yihiin jiritaanka Somaliland inay ku joogaan Xamar. Xamar marka la joogo dee waa federaal, soo maaha? Waana dee dad Soomaaliyeed oo dee wadaniyiintii o dhan baa wada jooga. Laakiin dad Waxay yani ma inay Somaliland matalayaan dad badan oo aaminsan baa jira.
Macnaha maxaa ka wadaa inay ku joogaan Somaliland? Sax.
Marka Cilmi waan arkay isagoo le Somaliland waa meel gaamurtay, waa meel dowlad ah, waa meel xoog badan, waa in wax lala qabto, isagoo le waan arkay. Laakiin inuu dee adduunka u maro in la aqoonsado, anigu ma taasi ma caddeyn karo. Soo maad garan? Qodobka waxaan kaga baxaynaa xildhibaanada iyo wasiirada reerka doona ha noqdaan oo Awdal iyo degmada Gabiley iyo Saylac iyo degan.
Maya, waa wax muhiim, waa arrin muhiim ah in laba reer ee gobolka kasoo jeedaan tirada ay badan tahay hadday wax tarayaan, laakiin wax ma tarayaanoo faa'iida male labadooda marka la isku daro waa tiro badan, soo maha?
Waxaa Aad iyo aad Awdal.
Laakiin wax ma tarayaan. Anigu waxaan aaminsanahan kaa dhex galo in wasiirkaa ka hadlaysid Cilmi waxaa dhahaa xagaa marka la eego oo xagaa weli wuxuu ku dhaamaa xagga deeqda iyo ka hadalka iyo wax oo dhan.
Muxuu ku dhaamaa? Waayahay, waan u hambalyaynayna hadduu dhaamo. Runtii waxaa jira oo kale gobolkan Awdal marka laga hadlay gobolada Soomaaliya hadda 18-ka ah ama qaabka federaalka hadda uu dhisan yahay, Awdal waa gobolka ugu xildhibaano badan. Waa gobolka ugu xildhibaano badan.
Wadisaan sheegay.
Xildhibaannimadaasuna waxay ahayd inay miisaan yeelato oo la dareemo meel ay istaagaan ama meel ay galaan ama codsigooga u noqdo codsi weyn. Waxaan aaminsanahay oo kale inay kala socdaan oo isku ajende ahayn oo dowlado ay kala matalayaan. Taasina waxay dhabarjab ku noqotay magaca gobolka la sheeganayo.
Waa gartay.
Marka gunaanadkii waxaan ku boorinaynaa haddii ay maqlayaan codkeenna iyo codka bulshada dhibanayaasha u ah abaarta, codka dhibanayaasha, dadka dhibanayaasha oo inay iyaga xil u yihiin, inay sidaa wax ka bedelaan. Waayo taariikh baa qormaysa, waa la xisaabtamaya, maalin dhowna waa la ishufi. Marka intaas ayaan kusoo gunaanadaya.
Waa tahay, way ku magacaaban yihiin laakiin wax uma taraan gobolka. Qaarna waa Jabuuti, qaarna waa Xamar ay joogaan oo de gobolka waa weligood ma tegin, qaarna weligood tegin oo ku jiro. Waa tahay, lacagtan lagu yabohay oo Master Mungab saad u sheegtay waa u mahad celinayna oo ku yabohay, xaggee la marin, yaase qaadaya?
Wallahi horta runtii lacagta waa lagu yaboohay. Waa qodob in wax lagu yabooho, laakiin waxaa ka muhiimsan yaa qaadaya iyo xaggee la geynaya. Lama caddeyn cidda loo dhiibaya. Hadda xildhibaanada dee xasaanad bay leeyihiin. Xildhibaan hebel ama wasiir hebel ayaana u egmanay inuu lacagta dadka dhibanayaasha gaarsiiyey lama oran. Soomaad garan? Marka halkaa lafteeda dee waxaa habboon in la dabagalo. Waayo haddii maanta Xamar ay xildhibaanada Awdal iyo Gabiley iyo Salal haddii maanta ay Xamar ka sameyn lahayn hay'ad deg deg ah oo gargaarka iyo gurmadka qaabilsan oo transparency leh, waxay ahaan lahayd meesha ay wax marayaan waa la arki lahaa, laakiin tiina ma jirto.
Waa gartay.
Marka tii dowladda ay ku deeqday hore iyo tanba waxaan rajaynaynaa inay gacmo wanaagsan oo wax bixinayo oo dadkaa gaarsiinayo ay ku dhacdo ayaan rajaynaynaa.
Waa tahay, niyo suxufi Abrona waxaa tahay nin aada u wanaagsan, meel wanaagsan ka eegayo, laakiin xildhibaanadan aan ka hadlayno waa ganacsato. Waa ganacsato. Waxa ay ugu yimaadeen gobolka Banaadir loogu yimid waa sidii loo kala qaybsan lahaa 200,000 ee loo wado loo magacaabay, sidii loo qaybsan lahaa. Horey waxaan u ognahay wasiir ku-xigeenka caafimaadka marar badan inuu yiri hanti iyo maal iyo raashin ayaan dawladda soo qaadan waa geenaya, tukaamo uu leeyahay ayuu ku rogaa. Waa fahansamo. Marka raggaan aan arkayno waa rag ganacsataa, uma joogaan gobolka, mana aaminsano inay gobolka soo jeedaan.
Horta run ahaantii anigu ma caddayn karo mana arag waxa aad sheegayso, laakiin waxaan aniga aaminsanahay 200,000 inay iyaga ka awood badan yihiin, ay awoodaan 200 malaayiin inay keenaan.
Anaa ku caddeynaya, dhegeyso. Isuma haystaan de.
Soomaad garan? Ay ka awood badan yihiin oo intaasoo xildhibaan oo intaasoo saaxiibo leh oo dowladda ku jiray oo qaarkood Xamar iyo dowladnimada ay la soo bilaabeen tan iyo burburka. 200,000 de waa wax maalin qada, waa maalin hotel looga qadeeyo. Marka aniga waxaan qabaa inay intaa ka weyn yihiin oo ka awood badan yihiin, dhaqaale intaa ka badan keeni karaan, Hadday diyaar u noqdaan, soo maad garan. Marka dee hadday baqaara ku ritaanna, taariikhdaa qori doonto, waan arki doonaa.
Taariikhda hore u qortay haddii taariikhda la akrinayo, waxaadna arki doontaa labadaa 100 oo kaloo la isku dilay, dooriye iyo malaayi ay ka dhacdaad arki doontaa arrintaas.
Waaya.
Taas intaasaan kaga baxaynaa. Waa Abrona Show iyo ood kala socotaan Iro TV. Waa tahay, abaaraha gobolka Awdal ay meel xun ayay gaartay. Qayladhaantii meelo badan ayaa la gaarsiiyey, weli wax ma soo gaarin. In yaroo biyo ah oo dee dad localka, hay-ada localka ay gaarsiiyeen, hay-adahaasna aad bay ugu mahadsan yihiin. Barnaamijkeena shalay ayaan kusoo qaadanay. Waxaanu aragnaa neefka geela oo qoryo oo lafa noqday. Neefka geela markuu meeshaas gaaro, macnaha maaha bil iyo 2 bilood abaar jirtay, waa abaaro 3-4 sano jiray. Markuu neefka geela saa noqonayo, xoolaha waxay u dhamaadeen abaartan. Waa macnaha waa abaar lagu daawaday. Waxaanu aragnaa maamulka Hargeysa in maalinba barnaamij ay keenaan, ay dhahaan mushaarkeena jaraynaa, maalin ay dhahaan hala soo aruuriyo lacag. Dhinac walba meel kasta laga hadlay. Gabar xidigta Jarmalka la dhaho waxay tiri maraan soo booqday, raashinkii iyo biyihii iyo wixii la geeyey masaajidiyada iyo bakhaarada yeelaan bay tiri, dadka lama siin. Marka dadkan ma inay dhammaadaan baa la rabaa, mise wax meeshaan waxaa ka jirin maamul iyo waxqabad, macnaa garasho ayaan jirin?
Waxaa horta ugu weyn waxa weeyaan qodobkan abaaraha. Runtii waan weli dadkii sidiiba u galangalayaan. Waxa ugu weyn waxa weya horta waa maamul xumo. Horey waa waxaa loo yidhi maamul xumo abaar ka daran, yani haddeen tala jirin, talada abaarta kasii xun. Marka maamul xumaa jirta, hay-ada waxaan qaabilsan baa jirin. Waxaa aada loo canaananayaa kuwii hadda tusaale ahaan gobolka Awdal waan maalin dhowt ka hadalnay, hay-adda qaabilsan abaaraha waa la canaananaya. Wixii loo geeyay meel bay yaalaan, meel baa uma socdaan, gawaaridii la karaynayay iyo wixii ma jiraan.
Miyaysan habooneen marka ugu horeysa booydo inta la isdabageliyo la waraabiyo dadka?
Booyadaha Dee dadka in la waraabiyo waxa ka horeysa kuma lihiso, maamul xumaa jirta. Hargeysa wixii ay ku yabaaday ilaa hadda ma soo dhaqaaqin. Meel walba waxa weeyaan waxaa taagan qof aanan u qalmin, qof ummadda uun dareenkooda ka ganacsanaya ayaa meel walba taagan. Marka waa ayaan daro in dadkii oo sidaa ah wixii loogu deeqayna ay noqoto ciyi waa ka baryey. Marka waa aad baan oga xunaa runtii in la waayo dad hawshani ku gabraarto.
Waa tahay, ilaahay unbaa u maqan. Roobkii da-ayna dhibkiisuu leeyahay oo dee hanfigaa qaadaya dadka. Bal ka waran roobabka da-ay meesha iyo waxtarkooda?
Kolley Roobab baa da-ay, roobabka da-ana weli dadkii ma sidii loo baahnaa uguma haqabtirin. Roobka diistiisa lafteeda wuxuu u baahan yahay kabaaraadeg iyo u diyaar garow oo dadkan jilicsan iyo xoolahan jilicsan, daadadkii halkii u mari jireen bay mareen, cidna kama faa'iidaysan. Marka hadduu roob jiro iyo hadduu roob la-aan tahayba, dadkani cid u arriminayso oo u maamul u hayso oo wax tusayso oo wax ka faa'iidaysta lahoo hor ordayso oo tababar siinaysana dee ma aragna runtii.
Waa tahay, dadka deegaanka kasoo jeeda gobolka Awdal waxaa lagu tilmaamaa inaysan lahayn dad wada shaqeeya, iskaalmeeya, isu naxariista. Runtii marka la eego waxyaaba qaarkood, ninbaa beertiisa ku deeqay cawskii kasoo baxay xoolihii qayb ka ahaa abaarta. Ma is leedahay ninkaas beertiisa wax ka gatuu waayo oo uu ku deeqay hadda, mise waaba ka deeqay oo dhabay ka tahay?
Horta runtii sideedaba waxaa la yidhi qofkan bini-aadanka u shukriyo, Ilaah ma shukriyo. Sharmaake Xasan Xadi waxa weeyaan waa nin dhalinyaro ah oo runtii sameeyey wax ku dayasho mudan. Deegaanka Qulinjeed ayay beertiisa ku taallaa. 120 qoys sida aan clips ku daawan doono ayuu wuxuu ugu deeqay calafka xoolaha. Ma oran karna waa laga gadan waayey oo waxa weeyaan, laakiin waa nin ugu talagalay inuu bulshada tuso in wax la wada qabsan karo. Qulinjeed iyo Boon waa labada magaalo inta badan waxyaabaha la iskaa wax u qabsada deegaanada ay kasoo fufeen ay Soomaali o dhanna kaga dayatay weeyaan. Marka ninkan muxsinka ah runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa dadka inay ku dayadaan, waayo ganacsato badan oo reer Awdala oo weli waxaa jira yani jeebka gacanta gelin la ganacsatada waaweyneed ee maamulka Somaliland yani dhaqaalaha ugu badan haysatay sida Dahabshiil oo kale iyana weli lama hayo. Marka haddii dadku iyaga isu naxariistaan, dadka kalena way u naxariisan, laakiin dadka markay iyaga isu naxariisan waayaan oo wax isu tari waayaan oo xataa wixii loo soo diray ay gaarsiin waayaan, waa dhibaato. Marka muwaadinkan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa runtii.
Waa tahay, muwaadinka cawsku dhiibaya marka aragti waa caws aada u qaleel u noqdo muddo yaalay. Marka cawskii baa u socon waaya saas leeyahay.
May, sidaa ma ahan. Cawsku waa laba nooc. Cawskan hadda 2 sano ayuu meesha yaalluu yiri. Adduunyadaa loo dhoofiya, Etoobiya cawskay dhoofisaa. Cawska saana loo engejiyaa. Cawskan waxaa weye xooluhu soomaada maqal, Lama huraan waa caws jiilaal. Xooluhu cawskan way u baahan yihin, waayo wuxuu marayaa marxalad kale. Marka waa la kaydiyaa 2 sano, 3, 4 sano kadib xataa waa la dhoofiya xoolaha.
Maxaan u arki weynay deeqdan mar hore oo dee xoolihii baa dhammaaday, intaan xoolaha dhammaan muxuu ku gaarsiin waaya arrintan?
Runtii dee hadduu maantaba ku deeqay, wuu ku ammaanan yahay.
Hadduu wax ku deeqayo dee neefkii cuni lahaa meeyay dee wuu dhintay neefkii.
May, way jiraan, waa lo, xoolo lo ah, xoolo lo maaragtay.
Ya Lo-da way jilicsan yihiin. Lo waxaa loo leeyahay xoolahoo dhan baa cun, laakiin lo-da way u jilicsan yihiin. Lo-dii dhammaatay mar hore mana soo noqonayso.
Annaga waan ammaanaynaa, waan ammaanaynaa muwaadinkan, ku daydaan leenahay inta kale, aad baanan ugu maaragtay bogaadinaynaa runtii.
Waa tahay in culimada oo ka hadashay intii abaaraha loo gurman lahaa in xafladaha fanaaniinta heesaha la aado, markuu yimaado fanaan ka socdo Soomaalida qaybteeda kale Hargeysa yimaado, wadaadadu way ka hadlaan. Kuwa localka markay heesayaan kama hadlaan. Ma arrintu ma sidii iigu sawirtay baa wadaadada laftigooda waxay wadaan?
Runtii horta waxaan arkaynay wadaad magaalada reer Hargeysa aan jeclahay aada uga dayrinayo xilligan lagu jira abaaraha. Wuxuu israaciyey xafladaha heesaha lagu qabanayo iyo xafladaha iyo munaasabadaha ay madaxtooyada qabsanayso. Tan xafladaha oo heesaha waa nidaam ka jira Somaliland. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee aan u dhalan goboladan inta badan, amaba dee goboladan laftooda u dhashay oo darafyada ah, aad baa looga qayliyaa oo lama ogolo in Hargeysa wax ku soo bandhigaan. Waa wax ay laga wada siman yahay, wadaadada keliya maaha, dadka o dhan baa ka siman. Tusaale yar, hadda gabadhii hadda ugu dambeysay Kin Jaamaca fanaanada ahayd, magaalada Hargeysa o dhan baa qaylisay, meel walbaa laga qaylayay. Yacni waxaa lalahaa, qaar baa waxay lahaayeen Faysal Botano Tollaayay oo Laascaano ku xiran ayaa iyadoo gabar reer Laascaano Hargeysa noogu timid.
Faisal Botan maxaa kala ayada?
Marka waa arrin iska siyaasadaysan oo shacabka lagu dhex tuuro sida ummadda maaragtay loo kiciyo dareenkooda.
Aad bayna ugu jilicsan inay qaataan.
Aad ha, waayo dadkan waa dad cadiifi ah, reer Hargeysa waa dad cadiifi ah, inta badan waa dad cadiifi ah, laakiin dad badan oo kasoo horjeestay baa jira oo lahayd gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waan soo dhaweyneynaa. Intaa waxaa dheer, wadaadku wuxuu aada u dhaliilay madaxtooyada xafladaha ka socda beryahan oo wax lagu yabohayo, waxna aan kasoo bixin, misna aanan jirin, aynan arag kolonyo socoto oo deeq wadana aan la arkin. Marka culimadu inay ka hadlaan fusuqa way fiican tahay, laakiin culimadu waa inay ka hadlaan dibindaabyada ay maamulada sameynayaan iyo siyaasiyiinta tuugta ah ee dadka xoolahooda dhacaya, ee guryaha waaweyn Hargeysa iyo Boorame iyo meel walba ka dhistay oo hantidii dadkana saa loo boobayo. Culimadu inay ka hadlaan taana waa muhiim.
Waa tahay, kulle way ku maqlayaan. Barnaamij ayaanu ka samayn doonaa laftooda arrimahaas. Waa tahay, waa Abrona Show iyo ood kala socotaan Iro TV. Ugu dambeyn, gobolka Harawe ee dowlad deegaanka Soomaalida, ex madaxweyne ku-xigeen Mawlid ayamahan waa la hadalhayaa, hadalkiisa waa nin garnaqsaday. Maxay tahay xilligan wuxuu ka garnaqsanay?
Mudane Mawlid Hayir Xasan, ku-xigeenkii hore ee dabcan ahaa dowlad deegaanka soo qaabtay, wuxuu soo qabtay xilal badan, gobolkuu mar maamulayay, mar wasiir guduhu soo maray, hay'ado badan buu kasoo shaqeeyey, waa nin rogcadaa ah. Mudane Mawlid Hayir waxa uu ka hadlay cadaalad darrada ku dhacday gobolkan uu kasoo jeeday ee Harawa, gaar ahaan weliba dee hadda uu ka tirsan yihiin dadku labada gobol ee kala keliya, City iyo Faafan. Wuxuu ka hadlayay Faafan inuu yahay gobol aada u dad badan, mudan in la kala gooyo, laba gobol laga dhigo ayuu ka hadlayay. Wuxuu soo qaatay oon clipskiisa aad daawan doontaan arrimo badan oo si weliba academiga cilmi ah ayuu oola hadlay. Dadkuu la hadlaya marka waa laba nooc. Dad waxa weeyaan waa dad wax fahansan laakiin aan gacanta waxba ugu jirin. Dadna waa dad wax walba ogo, in budh iyo waran iyo qori nin wato mooyaane cid kale hadalkooda ma maqlaan. Marka waxaan rajaynaynaa dadka reer DDS ee abqariyiinta ah ee fahansan dunida see u nooshahay, walaalnimada iyo wadajirka inay ku dhisan tahay, cadaaladda dadka fahansan inuu hadalladan ay ku dixi doonaan. Social mediaha runtii aad bu hadda uu haystaa hadaladiisii, sida uu u garnaqsaday, si odayntinimo ah, si xoog ogaalnimo ah, si u tudhaalo ah, si maaragtay dadkan ay u sii wada joogaan ayuu oga hadlay. Waxaa ka mid ah hadaladiisii goboladani Harawe, gobolkan inuu yahay gobol wax soo saar leh, gobolka ugu badan wax soo saarka iyo dalaga iyo midhaha ugu badan meeshay kasoo godo inay gobolkaa tahay. Wuxuu ka hadlay inuu ku yaalo meel istraatiiji ah oo xuduud ah, waayo gobolka Awdal maalin walbaan ka hadalnaa, waa gobolka badda kulaalaya. Waa gobolkaasi maanta haddii iyo Harawa iyo Faafan, haddii maanta saddexdaa gobol is gacanta isqabsadaan, yacni waxa ay awood u leeyihiin Etoobiya oo dhan inay maamulaan. Gobolkaasaan ku naalaa buu leeyahay, haddii yani loo haysto inaan meel fudud ku naalo.
Waxaa kaloo nahay buu yidhi dad nabadeed oo runtii mar walba xaqa iyo xaquuqda iyo waxa ka maqan nabad ku doonto. Waana run, reer Harawo qorisatoo dagaalamaya waxaa ugu dambeysay markii Dargiga la ridayay 90-meeyadii. Yani waxay lahaayeen jamhaddii Horyaal ee awoodda badnayd ee Dargiga riday. Marka dad nabadeed baan nahay. Waxaan wax ku doonnaa aqoon iyo karti iyo hufnaan baan wax ku doonanaa. Qodobkaana waa qodob. Waxaa kaloo uu sheegay inay yihiin dad tiro badan. Tirakoobka marka la qaado waa gobolka ugu dad badan, degmo degmo iyo tuulo iyo meel walba marka la eegayo waa gobolka ugu tirada badan, buuxiyey gobolnimo, baaxad, dad, canshuur intaba. Marka shantaa qodob ayuu runtii horta ku garnaqsaday. Waxaa kaloo ku jiray qodobada ah inaan nahay dad Soomaalinimada u dhinta oo ku suntan, taariikhna ku leh, oo aanan weli lahayn dad gadabuursi oo Soomaalinimada dhib u geystay ama dee dad Soomaaliyeed laynaya ama dowlado kale inta soo kaxaysta dhul Soomaaliyeed boobaya. Taariikhda lama arag, soomaad garan. Intaasoo qodob ayaan ku suntannahay buu yidhi. Laakiin waxaan u baahannahay haddii gunaanadki wuxuu yidhi mahmaahyo badan buu soo qaatay. Mahmaahda ugu dambeysa waxa weye, wuxuu yidhi nin fadhigaaga arkayo looma saro joogsado. Soomaalida dowlad deegaanka iyo madaxda wayna arkaan, hadday laakiin fadhigayaga arki kari waayaan buu yidhi, waanu saro joogsanayna. Haddaan saro joog hadduu qofka joogsadana dee xaalad kalaa imanaysa. Marka Mawlid Haayir waa ku mahadsan yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa madaxda iyo dadka cabdiqaniyiinta ee dhulkan iyo dalkan ka naxaya inay dee runtii hadallada noocaas ay qiimo u yeelaan.
Waa tahay, nala daawada clipka ex madaxweyne ku-xigeen Mawlid.
Dadka Soomaaliyeed mahmaaho badan bay leeyihiin, laakiin mahmaahda hadda aan kaga baxayaa waxa weeye: nin fadhigaaga arkaya looma saro kaco, waayo wuuba ku arkayaa hadduuna iska kaa indhatirayn. Marka waxa weeyaan, annagu fadhigaanu waxdi ku weydiisanaynaa, waanan idiin muuqanaa. Shan sababoodna in wax lanagu siiyaan rabaa, si guud iyadoo dadka gobolkayga wixii aan tilmaamay loo siinayo, haddana reer tolkay si gaara in wax loo siiyaan rabaa. Waxaa la siinayana kow, dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku dhintaan nahay oo taariikh ku leh, dad wax soo saar leh oo dhulka khudaarta iyo wax soo saarku ka soo go'a leh baan nahay. Geopolitical positionka waxa la yidhaahdo ama meesha ku habboon dad degan baan nahay. Meel fura ah baan degan nahay oo xuduuda. Waxaa kale oo aan u qalannaa, dad waxaan nahay nabadeed oo wanaag wax ku doona haddii lanagu kalifo mooyaane. Waxaa kaloon wax ku doonaynaa tirakoobkii dalka laga qaaday, dad tirakoobka buuxinayaan nahay. Waxaa noo dheer wax soo saarka beeraha oo khudaarta iyo wax soo saarka leh midhaleyda labadaba ah. Waxaa kaloo dheer deegaanada batroolka laga helay inuu ku jiro deegaanada aan tilmaamaya. Marka si guud markaan soo koobo, waxaan ku soo gunaanadayaa, si gaaraan u tilmaanay arrintaa aan tilmaamay, dib ha loogu noqdo. Madaxda sharafta leh waxaan leenahay, fadhiga iyagu wuu idiin muuqdaaye, inaan sare kacno yaan lanagu kalifin.
Waa tahay. Ugu dambeyn, siyaasiyiin, aqoon-yahan, cid walba oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo ku nool dibadda iyo gudaha, maxay u garan layihiin baahida jirta inay dib intay isugu soo noqdaan, maamul samaystaan, ama ay gartaan inay baahidaa jirto, inkastoon muddo fara badan ka hadlaynay? Ugu dambeyn waxaanu aragnay rag badan oo dibadaha kasoo noqday oo weliba sidii maana kasii daran kusii hadlay. Maxaa keena arrintaa marka?
Way garanayaan. Ninbaa waxaa laga hayaa waayeel waa ayaa yiri o wuxuu waayeel waa annagoo isyeelyeelayno. Way garanayaan qof kasta oo ama qurbo ama guda jooga in dadkooga iyo deegaankoodii dhib ka jiro oo baaba'san yihiin oo madaxa looga taagan yahay oo canshuurtooda la guranayo, macdantooda la guranayo, waxna aan loo ogoleen, Soomaalina ay la jaan qaadi kareen, intaba way arkayaan. Laakiin maxaa ka horeysa? Qof kasta inuu wax doonis leeyahay maahan, ma doonayaan in laga baxo. Marka xal ma leh. Qof aan doonayn inuu dhibta ka baxo, qof aan doonayn in la dabiibo, qof aan doonayn inuu raysto, haddee qasab dee xoolaha lagu qasbaa dawada. Ma inta afkooda qabanaan ku shubnaan idhahnaa wataa dawadii? Waa mayso maahan. Dadkan ma doonayaan inay ka hoos baxaan ereyada Qaarkood ma isticmaali karno, laakiin ma doonayaan inay ka hoos baxaan xaaladda maanta ay ku sugan yihiin. Xaaladda maanta saddexda wadan ee ummaddan ay degan tahay Gadabursi ay ku sugan yihiin, lama af Soomaaliga wax lagu cabiri karayo ma jirtaba runtii. Marka iyagaan doonaynin, marka haddayna doonayninna dee sidaan bay ku jirayaan.
Haddayna doonayn dee ma doonayaan.
Waa sidaa.
Saa. Aad baa mahadsantihiin. Aniga iyo Suxufi Baabloona intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, casar wanaagsan.